Waa munaasabad ballaadhan oo hanaankeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay, taas oo ay qabsadeen taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer, ayaa waxay ku dhaliileen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ku eedeeyeen inuu shirweynaha xisbiga Kulmiye afduubtay. Cuqaashii, dhallinyaradii iyo haweenkii halkaasi ka hadlay waxay taageero u muujiyeen siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.
Mudane madaxweyne, waxaa muuqata oo maragdoon ah in dhismaha xukuumadda oo ku salaysan hannaan guracan oo ka madhan xaqsoorkii beelaha walaalaha ah ee dowladnimada Somaliland, waxaa muuqata in dheeli weyni ku yimid habkii wadaaggahaa iyo islamarkaana aan si indhaadayg ah aad u burisay deegaankaaga. Tusaale ahaan, 45% ka mid ah digreetooyinka la shaaciyey ee aad soo saartay waxaad gaar u magacowday beeshaada, waxa iyaduna aan tiro lahayn xilalka digreetooyinka aan la shaacin. Mudane madaxweyne, muddadii 3da sano ahayd ee aad xilka haysay waxay kaaga dhammaadeen kala qaybinta bulshada iyo iscolaysiinteeda. Saddexdaas sanana waxaa kaaga dhammaaday boobkii iyo baroortii hooyooyinka iyo la wareegidda wax kasta oo aad u aragto inay wax ka tari karaan ujeeddadaada daaran xoolaysiga, hodnimada degdega iyo tijaarnimada xilka aad ku doonayso. Mudane madaxweyne, muddadii aad dalka xukumaysay ganacsatada ka soo jeeda beelihii codka ugu badan ku siiyey, gaar ahaanna beesha bariga Burco, waxaa lagu sameeyey beegsa cadaaweed. Adiga iyo xukuumaddaadu waxaad dagaal qaawan oo qadhaadh la gasheen shirkadaha ku abtirsada deegaankan. Dagaalkaa ganacsi ee beelaysan waxaannu u aragnaa inay sababeen nac jiitay iyo damac hantiyadeed. Afar diyaaradood oo caalamiya bay xukuumaddii Silaanye dalka keentay. Labadii ay ka wakiilka ahaayeen muwaadiniintii deegaanadan ku abtirsada bariga Burco ay ka soo jeedeen ilaa maanta way xaniban yihiin. Labadii diyaaradood ee wakiilka ka ahaayeen muwaadiniinta beeshaada ka soo jeeda ilaa iyo maanta way shaqaynayaan. Madaxweyne, dhallinyaradii shaqaalaha ah ee dowladda ee u soo halgantay sidii aad madaxweynaha u noqon lahayd ee shalay halgankaasi lagu bogaadinayey maanta waa la eriyey. Taas beddelkeedana waxaa la dalcasiiyey shaqaalihii dhallinyaradaas la midka ahaa ee caddaystay aflagaadaynta mas-uuliyiintii xukuumadda Siilaanyo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhowaynayaa oo aan ugu baaqayaa xusbigii Kulmiyee hore meelay joogaanba inay dhexda xidhaan, inay u diyaargaroobaan, inay wax iska celiyaan, inay u diyaargaroobaan inaanay odhanin col hortii jabay oo aanay inan yaroo maanta soo fadhiistay marnaba loo niyad jabin. Miyaanu niyad jabnaa?
Madaxweyne, waxaan kaaga digayaa inaad noqoto abaalaawihii qarnigan, waayo qarni kastaa wuxuu leeyahay nin ku suntan abaalla'aanta. Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin aad garanayso wixii uu taray iyo wixii uu xisbiga taray iyo wixii uu adiga ku taray iyo wuxuu qaranka tarayba adiga ayaa nooga xogogaalsan. Ma aha ninay taariikhdu dafiri karto, ma ahana nin maanta la odhan karo xisbigii ayuu debadda ka joogaa. Horta waxaannu kuu sheegaynaa xisbiga cidina kaaga tegi mayso. Beelweynta halkan fadhida ee xisbiga Kulmiye tacabka gashatay ee hantidiisa lihi waxay kuu tirinaysaa inaad dhac fara badan ka haysid. Marka hore waxaannu ahayn iyadoo aad dhacii beertii Cismaan Jenaraal Cismaan Dacas aad haysid ayaannu nidhi liqa oo doorta, waannu ku doorannay. Waxaad ku dartay hudheelkii Suldaan Siciid iyo ganacsada Jaamac Karaaciin oo isagana aad xoog ku qaadday iyo reernimo.
Waxaannu leenahay haddii aannu nahay taageerayaashii Kulmiye, annagu ma taageersanin shirkaana, ma taageersanin. Waa afduub, afar nin buu afduuban yahay.
Rag waa baro rabbinow golreeb baliya khayrkeed wax baktiyey baddu waa tuftaa baxaddaale Muusow Habar Jeclo kusoo tuftay iminka.
Madaxweyne Muuse Biixina mid baan idhi. Madaxweyne, waxaan ku idhi Muusow, waa la doogayayaa, la dacaroon, adduunku waa iskurayaa.
Haddaad ka soo laaban weydo, Habar Jeclo iyadee cadkeeda goosanaysa, arrinteedana taqaanaa, adiguna Xarshin baa tegi, annakuna yaraa waanu tegi.
Waxaan leeyahay xukuumaddu dib ha isugu noqoto, haysi saxdo. Inaannu saxnaadaan doonaa, haysi saxdo.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu Ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.